الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 183aad ee kitaabka Alulu Walmarjaan, axaadiista Alimaamu Albukhaari iyo Alimaamu Muslim ay isku raaceen ee labadooda saxiix ay ku soo saareen. Waxaan ku jirnay kitaabu zuhdi waraqaa'iq, qofka muslimka ah in lagula talinayo ama axaadiista kula talinaysa in uusan adduunka isku hilmaamin iyo arrimaha ugu waaweyn ee muslimka u horseedi kara inuu qalbigiisu jilco si uu maslaxadiisa adduunyo iyo maslaxadiisa aakhiraba uu garto. Tusaalayaal badan oo dhinac walba taabanaya, hadday maal ku saabsan tahay, hadday madaxtinimo ku saabsan tahay, hadday qoys ku saabsan tahay, wax walba oo nolosha adduunka la xidhiidha dhinaca qofka bini aadamka ah dhumin kara ama wanaajin kara, axaadiis tiro badan oo ku saabsan ayuu keenaya. Waxaana soo gaarnay xadiiska 1870, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: Allaahuma Ilaahayow. Allaahumma waxay la macno tahay yaa Allah, yaa Allah bay la macno tahay meeshii allaahumma aada ku aragtay. Allaahuma Ilaahayow, ursuq, Ilaahu ku arsaaq, aala Muxammadin, reer Muxamed ku arsaaq, quutan, wax ku filan, wax ku filan oo waxa weeye nolosha waxay uga baahan yihiin ku eg. Kafaafana riwaayadaha kalaa sheega inta qofka bini aadamka uu u baahan yahay oo qooqna aanu keenaynin, quusashana aanu keenayn. Nolosha waa saddex qaybood. Qeyb qofka markii laga badiyo suurtagal ka dhigi kara inuu ku qooqo oo adduunyada uu isa siiyo, iyo qeyb markii lagu yareeyo uu quusanayo oo tareenka dhinaca kale uga dhacayo, iyo qeyb dhexdhexaad ah oo wixii bani aadam uu kaga kaaftoomi lahaana la siiyo, qalbigiisana gelin kara inuu Ilaahay ugu shukriyo, wax inuu qooqo ku kalifana aan wadanin, wax inuu quusto ku kalifana aan wadan. Quutan marka waa noloshaas dhexdhexaadka ah oo qofku noloshiisa maalmeed uu heli karo, taasaa loo jeeda. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay weydiisanayaa inuu ka ilaaliyo bani aadamna inuu u baahdo, naftuna ay qooqdo, wax maalintaasna ku filan, Ilaahayna ugu shukriya buu weydiisanaya. Waxaana keenaya qofka bani aadamka ah maalintaas uu nool yahay wixii uu u baahan yahay hadduu uu helo, berrina intii in la eg uu helo, noloshiisii sidaasuu ku dhammaysanayaa, mana oga xilliga ay geeridu u imanayso. Marka wuxuu leeyahay: Allaahuma Ilaahay ursuq aala Muxamadin, reer Maxamed Ilaah waxaad ku arsaaqdaa quutan, wax maalintaa ku filan oo noloshooda kaafiya Ilaahu ku arsaaq, bani aadamna aysan u baahanin, naftuna aysan ku qooqin. 1871, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: maa shabica, kama dhargin, ma dhargin, aalu Muxamadin, reer Muxamed sala allahu calayhi wasalam, qoysaskii iyo xaasaskii nebiga hoos joogay kama dhargin, mundu qadima almadiina, siduu Madiine u soo galay, bacda alhijra laga wadaaye, min tacaami lburi, cuntadii burka ka samaysnayd. Burka waxaa laga wadaa hadda ee la intii la shiiday oo la kala shaandheeyey oo qeybtii budad ahayd ee fiicnayd lasoo reebay.
Oo nafta looga dubay wax jilicsan ay ku raaxaysato, taasaa laga wadaa hadda. Cunto noocaasa kamaysan dhargin dadkii nebigu uu mas-uulka ka ahaa siduu Madiine u soo galay oo u soo hijrooday, halaatha layaalin, 3 habeenoo, tibaacan isku xiga, xataa qubida, ilaa laga oofsaday uu ka geeriyoodo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddee Ilaahay baa soo dirayoo axadkii bani aadamka ugu khayr badnaa buu ka dhigay. Khayru ummatin ukhrijat linnaas ayaa isaga loo soo diray. Kitaabkii ugu sharaf badnaa oo ugu qiimo badnaa oo kutubtii hore oo dhan laga daba keenay, oo wixii isaga waafaqana laga qaadanayo kutubtii hore, wixii isaga khilaafana la joojinayo ayuu ahaa. Ilaahay waxba uma waayin oo wuxuu siiye uma waayin, oo waxaaba loo soo bandhigay buuraha Maka iyo Daa'if iyo dhulka Carbeed ku yaala in dahab looga dhigo. Isaga laftiisana waan soo marnay isagoo odhanaya buurtan Uxud dahab la-eg haddii la isiiyo oo 3 maalmood iyo wax lamida durba aan qaybinayo, xataa raalli kuma noqdeen. Xataa haddaan sadaqaysanayo oon la baxayo inay soo gashaba raalli kuma noqdeen buy. Maxaa marka gaajada intaa leegu u maraya? Adduunyadu meeshii qofka bani aadamka uu ku raaxaysan lahaa ma ah. Raaxa waxay jirtaa aakhiro qofkii Ilaahay uu qadaro. Ama adduunyadu waa meel shaqo. Qofku markuu shaqaynayo adduunyada lafteeda, innaga nolosheena marka la fiiriyo, qofku markuu shaqada ku jiro hadduu dharagsan yahay shaqo badan ma qaban karo, shaqo badan ma qaban karo. Laakiin markii calooshiisu ay dhexdhexaad tahay, inuu daalana wuu u kaalmaysanayaa, way ka ilaalinaysa. In waxa weeye shaqadii uu qaban waayo culays uu dareemana way uu ka dhowrsoon yahay. Markaa meel dhexdhexaada buu u baahan yahay. Markii calooshiisa wax iska dhimaan oo daal uu dareemo buu wax yar ku dhufanaya, iskama badin karo ilaa uu u soo jeesto oo shaqada uu dhammeeyo oo firaaqo u helo inuu wax markaasuu u baahan yahay uu isticmaalo. Nolosha adduunyada ee qofka bini aadamkii waa saas. Inta adduunka la joogo looguma talagelin sida uu qofku u baahan yahay inuu u noolaado. Meeshii laga dhargi lahaa ee lagu raaxaysan lahaa ee wax walba lasoo qabsan lahaa aakhiray jirta. Halkan waa shaqo, waa kumeelgaadh, waa laga diyaar garoobaya, waa safar baa lagu jira. Haddii marka ruuxu safar wuxuu uga baahan yahay uu helo, bas wey, bas wey. Taasaa marka loo keenayoo waxay leedahay reer Muxamed oo annagu aan ka mid ahayn calayhi salaatu wasalaam, sidii Madiine loo yimid 3 habeenoo isku xiga cuntadii loo baahnaa ee dadku ay jeclaysan jireen kamaysan dhargin. Maxay u leedahay marka siduu Madiine u soo galay? Madiinaha intaan la soo gelin oo Maka la joogay, nebigu calayhi salaatu wasalaam magaaladiisiibuu deganaa, gaajo kuma mudanaynin. Laakiin markii Maka laga soo hijrooday oo dhul kale la yimid, waxaa loo baahday in la dhowrsoonaado oo lays ilaaliyo oo dhibka la galay aan lagu kalax teginoo markaas waxa weeye aada laysu ilaaliyo oo la safro, taasaa loogu talagalay. Way sii faahfaahinaysaa xadiiska 1872, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: maa akala maysan cunin aalu Muxamadin, reer Muxamed oo dee iyadu ay ka mid ahayd, aklatayni, laba jeer oo wax la cuno. Aklatayn waxay ka wadaa laba waqti, fii yowmin, maalin gudaheed laba fadhi oo wax lagu cuno maysan cunin, ilaa hadday cuneenba ixdaahumaa midood labadaa fadhi mid ka mid ah tamrun, timir bay ahaydee cunto caadiya ma ahayn.
Marka maalintii inta jeeree la cuni jiray reer Maxamed haddaan nahay, haddii laba jeer ay ku soo ururtay, labadaa jeer in labadaba dab la shidan jiray oo cunto dabka la saari jiray maahee, mid ka mida ayaa timir lagu kaaftoomi jiray bay tiri. Xadiiska 1873, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha annaha qaalat, waxay ku tidhi licurwa, Curwata bni Zubayr weeyaan, oo Curwaha dee waxaa dhashay Asmaa binta Abi Bakr oo Caaisha ay walaalo ahaayeen. Marka Curwa oo habaryar ay u tahay oo taabiciinta ama maxaanku idhaahdaa ardaydii Caaisha ee ugu waaweynaa ka mid ahaa, oo isagu maadaamay habaryar u tahay sitriga intuu ugu galo, maadaamay habaryartii tahay oo xijaabka uu gadaal ka maro iyada uu la fadhiisto, ayaa waxa ay sheegayso oo dhan buu taabiciinta kale oo dee aan u geli jirin yuu u meerin jiray. Aad buu wax uga soo guuriyey. Marka maalin maalmaha ka mid ay la hadasho waxay ku tidhi: ibna ukhtii, yaabaa u qadaran, yabna ukhti iyadoo la yidhi oo kale way, ibna ukhtii, habar yar, walaashay wiilkeediiow, inhu shaniye, intaa waa tii khafiifada ahayd oo innahu baa laga khafiifiyey. Inhu shaniye kunnaa waxaan ahayn, haddaan waagii nebiga kaaga waramo, lananduru kuwa arka baan ahayn oo fiiriya ila alhilaali, bishii dhalanaysay, huma alhilaali, haddana bil kaloo dhalata, halaathata ahilatin, saddex bil dhalasho baan fiirinaynayoo fii shahrayni, 2 bilood isku ah. Bil baa hadda dhalatay, way bilaabatay weye macnuhu, way soconaysaa, way dhammaanaysaa. Bil baa dhammaatay, markay bishaasi dhammaato bishii kalaa la arkaya, laakiin waa laba bil dhalasho. Taasaa soconayso, way dhammaanaysaa, 2 bil baa dhammaaday, bishii saddexaad ee la arkaya baa dhalanaysa. Saasay ka wada. Bil baa dhalanaysa, waan tirinaynaa, way dhammaanaysaa. Xagga dhalashada waa kow, xagga dhammaanshahana waa kow. Bil baa ku xigaysa oo dhalanaysa, way dhammaanaysaa, waa 2 bilood baa dhammaaday xagga dhammaanshaha, tii saddexaad baa dhalanaysa. Saddex bil dhalasho oo 2 bilood oo dhammaaday isku ah ayaan arkayna bay tidhi, oo noo dhammaanaysay. Wamaa uuqidat, iyadoon la shidin, fii abyaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, guryihii nebigana aan laga shidin, naarun, dab aan laga shidin oon waxba laga karinin. 2 bilood oo dhammaaday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam guryihiisii oo dhan u dhammaaday ayaana soo mari jirtay, laakiin hal maalinna aan dabka wax la saarin. Maxaa lagu noolaan jiray marka? Wuu isweydiiyey Curwa. Qaala Curwatu wuxuu yidhi, faqultu waxaan ku yidhi, yaa khaalah, habaryareey, waa yaabe, waa ka calaamad su-aalka calaamad tacajubka saaray, waan la yaabanahaye, maa kaana yuciishukum, maxaa idin noolayn jira wey, maxaa idin quudin jira wey, maxaa quud idiin ahaa ood ku noolaydeen buu yidhi, haddii 2 bilood oo isku xigta, 60 maalmood ama 59 maalmood ama 58 maalmood midkii laga dhigaba, maxaa idin noolayn jiray? Say ku suurtoobaysaa? Dee Curwa hadda markanuu su-aasha weydiinayo waa mar caalamka la furtay oo Ciraaq la furtay oo Shaam la furtay oo waxa weeye adduunka la gaadhay oo noloshii isbadeshay oo muslimkii boqortooye uu sii galayo. Oo dee Caaisha waxay geeriyootay hijradu markay ahayd 58-dii ama 59-kii. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay ka dambeysay waqti aan ka yarayn 40 iyo maxaanku idhaahdaa 1 sano ama 40 sano haddii la yidhaahdo, waqti aan ka yarayn ayay ka dambeysay oo noloshii ay istaagtay oo dhul la furtay.
Oo waqtigii aan soo maraynay ee adduunye marka laysu furo lagu tartamayo la joogo ayuu Curwa ku jiraa oo uu soo gaadhay. Marka maxaa idin quudinaya buu yidhi, maxaa ku noolaydeen hadday saas tahay? Qaalat waxay tidhi al aswadaan, labadii madmadoobaa oo maxay yihiin? Humaa labadaasi attamru waalmaau, timir iyo biyihii baan ku noolayn bay tiri. Timirta la garay oo midabkeedu waa madow yahay, waa loo jeedaa. Biyaha maxaa madow loogu sheegaya? Biyuhu dee markay weelka ku jiraan iyo marka la cabayo way kala cad yihiin. Markay weelka ku jiraan uruurka ay uruureen oo isu tageen baa midabkooda bedelaya, oo muuqaalka ay leeyihiin inay badan yihiin oo weel ku jiraan baa bedelaya marka uusan weelku khafiif ahayn. Sidaasay marka u tilmaamaysaayo biyo iyo timir ayaa cunto noo ahaabay tiri. Ilaa annahu hase yeeshee mararka qaarkood qad kaana lirasuulillaahi sala allahu alih wasalam, rasuulka waxaa u sugnaa oo hareeraha ka xigay jiiraanun min al ansaar, dad daris la ahoo reer ansaar ah. Ansaarna haddee waa dadkii magaalada loogu yimidoo. Kaanat waxay lahaayeen lahum iyagu waxaa u sugnaa manaa-ixu, waxaa weeye adhi irmaan bay hadda ka wada oo la ismaalin karo. Manaa-ix waa jamcu maniixa, asal ahaan waa xoolaha irmaan ee la ismaalin karo, oo xoolaha iyo awrta iyo waa awrtana waa laysu gaadiid celiyaa, oo qofka waxa weeye awrka intii loo dhiibaa la odhanaya intaad ku guurto iska soo celi. Xooluhu markay irmaan yihiin, ama geel ahaadeen ama adhi ahaadeen ama loo ahaadeen, qofka inta la siiyo intuu irmaan yahay ayaa la odhanayaa caanaha markay markaad ka dhammaysatid iska soo celi. Marka adhi irmaan ayay lahaayeen reer ansaaro. Wa kaanuu waxay ahaayeen yamnaxuuna rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay inay maaliyaan oy siiyaan min albaanihim, adhigaa caanahood, caanihiisa, adhigaa irmaan ayay nebiga waxay ka siin jireen caanihiisa. Intay soo lisaan bay nebiga u keeni jireen, oo markii maxaanku idhaahdaa intay magacaabaan oo yidhaahdaan dhowrkaa neef nebigaa loo lisaya, ayay markay caanaha ka soo lisaan bay u keeni jireen. Fayasqiinaa, annagana waxbuu naga siin jirayo, haddaan reer Muxamed nahay waa naga dhansiin jirayo, waan cabbi jirnay bay tiri. Mararka qaarkood caanahaas waana soo geli jireen bay tiri, laakiin sida kale noloshannadu waxay ku dhisnayd biyaha iyo timirta. Waxaa laga yaabaa qofka hadda wax dhagaysanaya ee zamankan joogaa inuu is yidhaahdo dadku ma shaqaysan jirin miya, laakiin waxaa ka maqan zamankan hadda la joogo oo aada la yaabaysid biyo iyo timir baa lagu kaaftoomaya, xaaraantii baa badatay, oo qofku inuu xalaal quutaa ku yaro, hadduu wax yar gaajoodo dadku waxay haystaan buu isku sii daynaya, ama wixii dowladda ha ahaato ama wixii dadka ha ahaato, ha ka xoogo ama ha siro ama ha dhaco. Isaga inuu xaragoodo uu wax dhaco baa uga fiican inuu waxa weeye isagoo gaajaysan uu Ilaahay tala saarto oo xamaasho. Nolosha dadka iyo fikirka dadka kala duwan. Xadiiska 1874, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat waxay tidhi: tuwufiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigii baa la oofsaday. Xiina nebiga waa la oofsaday, nebiga waxaa la oofsaday uu geeriyooday xiina shabicnaa, markaan ka dharagnay, min alaswadayni, labadii madmadoobaa markaan ka boganay, attamri waalmaai, ay min attamri waalmaai. Sababta ay tamrida u hoos dhigaysa waa mintaa hore. Timirta iyo biyaha markaan ka boganay oo nolosha aan u helay timir iyo biyo nagu filan, markaasaa la oofsaday bay tii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dee timirta in laga baahi beelo waxay dhacday Markii Khaybar la furtay, Khaybar la furtay, markaas kadib ayaa timirta lafteeda la helay inay dadka ku fillaan karto. Waxay tidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baahi buu soo gaadhay uu ku noolaa, laakiin markii timir iyo biyo inaan ku noolaano ay suurtagal noqotay ayay geeridiisii u timid. 1875, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: maa shabica aalu Muxamadin, reer Muxamed kama boganin oo kama dhargin, min tacaamin cunto, 3 ayaamin, 3 maalmood, xataa qubida, ilaa laga qibdooday uu ka geeriyooday. Dee markuu geeriyooday ma laga dhargay? Haa, waa laga dhargay, sababtoo caalamkii baa la furtay, maal baa muslimiinta soo galay, waa dadka muslimiinta mushaar baa loo qoray, midka yar iyo midka weyn iyo midka dhasha, heerkaasaa la gaadhay. Baabun laa tadkhuluu, ha gelina inuu nebigu yidhi, masaakina aladiina, kuwii guryahoodii, dalamuu, dulmiga dulmiyey, anfusahum, naftoodii oo markaa la halaagay, ilaa an takuunuu baakiina, kuwa ooyaya inaad tihiin mooye markaad maraysaan. Maalin maalmaha ka mida oo loo sii socday Tabuuk, duulaankii Tabuuk een soo marnay ee dheeraa uu ka sheekeynayey Kacb bni Maalik radia allahu tacaala canhu, xadiiskii dheeraa een soo marnay, safarkaa markii lagu jiray oo Tabuuk duulaankeedii loo socday ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray diyaari Thamuud, reer Thamuud meeshii lagu halaagay ayuu soo maray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa ciidanka xagga dambe ayuu ka socon jiray ilaa goobta dagaalka laga tago, xagga dambe ayuu ka socon jiray. Weliba marka meeshii lagu duulay laga soo laabto, iyada horey ma mari jirinba, dib buu ka kaxayn jiray ciidanka oo ciddii tabar dhigta iyo ciddii daasha iyo qofkii baahi la istaaga iyo qofkii gaadiidkiisu ka fadhiisto ayuu isa soo raacin jiray. Marka isagoo gadaal socda oo waxa weeye ciidanka ka go-ay oo ka hadhay iyo waxay soo mareen ceelal ay degi jireen reer Thamuud oo meeshii lagu halaagay ku yaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan soo gaadhin, sida xadiiska labaad ee baabka uu sheegi doono, ayay xoolihiina ka waraabiyeen, weelashiina ka dhaansadeen, cajiinna ka cajiinteen. Taasuu marka ku soo gaadhayoo cajiinkiina xoolaha hala siiya buu yidhi, biyihii weelasha lagu dhaansadeena hala daadiya buu yidhi. Taladaanu siiyey marka soo socota oo sheegaysa meelaha Carabta ku hareeraysanee ummadihii hore lagu halaagay markaad soo martaan orod ku mara, idinkoo ooyaya mooyeena hadegina buu ku odhan doonaa. Taasuu ku keenay marka 1876, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu ku yidhi saxaabadii maalinta iyada ah: laa tadkhuluu, ha gelina, calaa haaulaa'i, kuwan korkooda, almucadabiina, ee la cadaabay, kuwaan meesha degi jiray ee la cadaabay ee guryahoodii aada u jeedaan inay baaba-een, ha u gelina, ilaa an takuunuu baakiina, inaad ooyeysaan mooyeen. Fain lam takuunuu baakiina, haddaydaan ooyi karinoo idinkoo qalbiga jilciyey oo nimankaa ku saamoobay aydaan meesha mari karin, falaa tadkhuluu, waddaha ka dhiganinoo ha marinina, calayhim, korkooda ka leexda. Oo maxaa dhacaya iyadoo la faraxsan yahay haddii la maro? Laa yusiibukum, yuusan idin asiibin, idinkoo khaflo ku sugan haddaad martaan, maa asaabahum, wixii asiibay. Hayeelina buu yidhi sidaas. 1877, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana annaasa, dad baa, nasaluu, degay, Maca rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, iyagoo nebiga safar kula jira, arda Thamuuda, reer Thamuud dhulkoodii, alxijra, Xijir bay degeen. Xijriga waxaa laga bedelayaa ardida, waxay ka dhigan tahay iyadoo la yidhi waxay degeen alxijra, meeshii Xijri la dhihi jiray oo dhulkii reer Thamuud baa laga wadaa, ayay degeen. Fastaqow, waxay ka cabbeen, min bi'rihaa, ceelkoodii bay ka cabbeen, ceelashii ay lahaayeen ayay ka cabbeen. Wactajanuu, waxay ka cajiinteen oy ka qasteen cajiinkii, bihi, ceelkaa biyihiisii. Saasuu ku soo gaadhay marka, ileen dib buu ka socday isagu. Fa amarahum, wuxuu amray rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, markuu ogaaday wuxuu amray inay daadiyaan biyihii. An wixii uu amray wey, antaa waxay sheegaysa ey oo kale wey, ama waa amarkii caadigaa, eyba ka badaaba. Wuxuu amray an yuhariiquu inay daadiyaan. Anta eyda ka badaaba, waa amarkii caadigaa. An yuhariiqu, an yuhriiqu oo kale wey, inay daadiyaan oy qubaan, inay qubaan. An yariiquu, inay daadiyaan. An yuriiquu, inay daadiyaan oy qubaan. Mastaqow, wixii ay ka waraabsadeen oy ka dhaansadeen, min bi'rihaa, ceelkii, ceelashii buu ka wadaaye, biyihii ay ka dhaansadeen oo weelasha ay ka buuxiyeen inay daadiyaan oy qubaan buu amray. An yuhariiqu wuxuu ka wadaa inay qubaan oy daadiyaan. Wa an yaclifuu, inay quudiyaan oy calaf ahaan u siiyaan, alibila, geeliina, alcajiina, wixii ay cajiinteen ee biyaha ay maxaanku dhaha ku qooyeen ay ku cajiimeen. Wa amarahum, wuxuuna amray, an yastaquu, inay ka dhaansadaan ama xoolaha ka waraabiyaan, min albi'ri, ceelkii, allatii, ceelkaasoo, kaana tariduhaa, ay u soo aroori jirtay oy ka cabbi jirtay, annaaqatu, hashii mucjisada loogu soo saaray oo markii dambe ay dili jireen. Iyadu ceel gaaray ka cabbi jirtay. Marka wuxuu yidhi intaad kan iska daadisaan, cajiinkii aad ka qasateen aada xoolaha siisaan, waxaad ka dhaansataan ceelkii hasha ay ka cabbi jirtay. Marka waa sidaasoo markii calaamadaha waaweyn la arko ama meelihii ummadihii hore lagu halaagay la arko, isbeddel inuu dhaca baa loo baahan yahay. Markii dabaylaha iyo qoraxmadoobaadka iyo dayaxmadoobaadka iyo dabaylaha roobabka ka horeeya iyo la arko, isbeddel inuu dhaca baa loo baahan yahay. Noloshu inuu isbeddel ku dhaca baa loo baahan yahay. Dadka qalbigooda inuu isbedelaa loo baahan yahay. Laakiin haddii khafladu ay badato oo moogaantu ay badato, dadka noloshoodu waxba iskama bedelayo. Hadda xalay oo kale bilmunaasaba, magaalada haddee cimiladeedii isbeddel baa ku dhacay, sax. Isbeddel weliba waxaa ku dhacay loo malayn karo inuu halaag soo socdo baa ku dhacay nolosha magaalada, laakiin waxba iskama bedelin, waxba iskama bedelin. Dad baa xataa sawiranayay, dad baa sawiranayay intay isu soo baxeen sawiranayay oo iyagoo ku dhex jira dabayshaas sawiranayay inay xataa halaag noqonayso oo ay ku baaba'ayaan, kama warqabaan. Dadka qaarkood way isu soo baxeenoo waxay daarteen waxyaabo aan laga sheekayn karin bay daarteen. Noloshii waxba iskama bedelin. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, horta dadka Soomaaliyeed maxay cibro ugu filanoo maxaa haddii loo sheego cibro iyaga ku keeni kara? Maxaa ku keeni kara? Waa la gaajooday, waa la baaba'ay, kulaylkiibaa 50 tegay, meelo waxa weeye caadi ahaan jiray baa isbedelay, meelo barwaaqo ahaan jiray baa abaar noqday, beero wax badan ka bixi jireen baa baaba'ay, xoolihii maxaanku idhaha darari jiray baa isbedelay. Wax walba oo bini aadam lagu qaban karo waa lagu qabtay. Maxaa dhiman marka? Maxaa isbedel ku ridi kara dadkan? Maxaa isbedel ku ridi kara? Waxaa kaloo la isweydiiyaa, maxaa xeer u noqon kara oo xakamayn kara dadkan?
Maxaa xakamayn kara? Xeerkii islaamku wuu qaban waayey, xeerkii qabiilku waa qaban waayey, xeerkii magaaladu waa qaban waayey. Maxaa qaban kara dadkan? Maxaa xakamayn karaad u malaynaysa? Wax xeerahoo loo istaagayaa ma jiro, ma jiro. Baabun baabulixsaani, in loo samafalo baabka ku soo arooray, ila alarmalati, armalada. Armala waxaa loo yaqaanaa oo hadda meeshaan loo jeedaa haweenka aan nin mas-uul ka ahayn oo weli, maxaanku idhaahdaa, hadda aan ku jirin mas-uuliyaddii, maxaanku idhaha, xaasnimo. Inta badan waxaa lagu ridaa qofka haweenka oo xaas soo maray oo laga geeriyooday, laakiin waxaa ka mid noqon kara oo carabtu ay ku dari jirtay qofka haweenka ayaan xaas lahayn hadda. Al armalana waxaa laga keenay min alirmaal, oo markii qofka sahaydu ay ka go'do safarka ku jira oo sahaydu ay ka dhammaato, ama xataa qofka caadigoo magaalada degan oo dee wax biilan jiray uu biilkii ka go'o baa loo isticmaali jiray, ayaa loo isticmaali jiray. Marka wuxuu yidhi baabkan waxaa loo sameeyey in loo samafalo si gaara loo ogaado ila alarmala, haweenka armasha ah, waalmasaakiin, wa ila almasaakiin, iyo dadka masaakiinta ah, walyatiim, iyo qofka agoonka ah. Kulligood waxaa hoos dhigay ilaada hore si gaara in loogu samafalo. Waa dadka danyarta ah ee ku dhex jira bulshada in laga warqabo oon la hilmaamin oon la dayicin. Xadiiska 1878, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: assaaci, qofka ka warqabaya oo u shaqaynaya. Sacyiga hadda waxaa loo jeedaa qofka u shaqaynaya oo qorshaha shaqadiisa, shaqada uu hayo, biilka ka soo gelaya qorshe uga yeesho oo ku darsada inuu wax ka bixiyo, cala alarmalati, armalada inuu ka quudiyo waxa soo gelaya, waalmiskiin, iyo miskiinka inuu ka quudiyo. Baabka hore xataa almasaakiin meeshaan ka nidhi miskiin baa looga jeeda, oo waaba anigoo carabka igaga dhacay. Ila alarmalati waalmiskiini walyatiim wey, cafwan. Qofka u shaqaynaya oo u socda cala alarmalati, qofkii haweenka ahay oo ninka lahayn, waalmiskiin, iyo qofkii miskiinka ahay oo baahida ee haysa wax ku filan uusan soo galayn, wuxuu la mid yahay kalmujaahidi, qofkii jihaadka ku jiray, fii sabiili illaah, wadada Ilaahay ku jihaadayay, ajirka uu helayo oo kale, aw ilqaa'imi, kalqaa'imi oo kale wey, qofkii u taagnaa cibaado u taagnaa alleyla, habeenkii, assaa'imi kasaa'imi, qofkii soomanaa annahaar, maalintii soomanaa ayuu la ajiraya. Qofka haweenka carmasha a quudiya ee nin aan lahayn, ama hadda ka hor ha la soo guursado ha laga geeriyoodo ama ha la fure, ama hadda ka horba aan reer yeelanin, qofkii quudiyo oo ka warqaba, ama miskiinka quudiyo oo ka warqaba, ama agoonka quudiyo oo ka warqaba, oo qorshaha dadka uu biilayo ku darsada, waxa uu siinaya ha yaraada ha badnaado, wuxuu la mid yahay qof jihaad ku jira oo kale, ama qof habeenkii oo dhan salaad u taagan, ama qof maalintii oo dhan soon ku jira oon afuraynin maalinna ayuu la ajir yahay. Marka waxyaabaha ku soo gala ee Ilaahay uu kuu dhib yareeyey ee adiga lacag ahaan iyo biil ahaan kuu soo gala, waa inaad qorshe ka yeelatid, inaad uruuriso un aan ahayne, ama reerkaaga keliya aan ku ekaanaynine, bani aadamka kale kuwa tabarta yar oo in loo miciino u baahan qorshe waa inaad ka yeelatid. Haddii aad tabar leedahay.
Ha yaraado, ha badnaado, qorshe maalin ah, qorshe bil ah, qorshe sanad ah, wuxuu waa inaad ka yeelatid, waa inaad ka yeelatid. Macnaheedu ma aha inuu maalku kaagaga yaraanayo, ee maalku kuugu badanaya. Adduunkana waad ku faa'iideysaa, aakhirana ajirka lagaa siinayo haddii waaba lagu sheegayo wakaas. Maxaa marka loo leeyahay qof jihaad gelaya, qof salaatuleyl u taagan, qof maalintii oo dhan sooman? Inta badan waxaa la yaqaanaa dadka maalka gacanta ku haya salaad dheeriya tabar uma hayaan, way ka mashquulaan. Soonkana iyaga uma dhib yaray inta badan. Inay wadada ku jihaadaan oo ay dacwada ka qeyb qaataanna uma dhib yara. Sidaa darteed wixii ay ka mashquulayeen booskiisii waxaa u gelaya maalkan ay bixinayaan, ajirka ay ka helayaan. Dhinacaasaa looga jeeda. Baabu fadli binaa'i lmasjid, masaajida dhismahooda in laga qeyb qaato fadliga laga helayo. Masjidku waa meesha ay dadka muslimiinta isugu imanayaan oo cibaadadoodii ay ku suurtoobayso oo ay ku kulmayaan. In marka la hagaajiyo oo la dhiso oo laga warqabo oo ay taagan yihiin, waa diintii oo taagan bay ka dhiganta. Maxaa marka dadka muslimiinta loogu yeedhay inay masaajida dhismahooda ka qeyb qaataan? 1879, xadiidu Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu. Yaa ka warinaya marka Cuthmaan? Can Cubaydillaahi Alkhawlaaniy. Cubaydillaahigan waxaa la odhan jiray Cubaydillaahi ibni Alaswad ama Ibni Alasad Alkhawlaani. Wuxuu gurigeeda ku soo koray oo uu ku noolaa oo soo barbaarisay Maymuuna bint Alxaaris oo xaasaskii nebiga ka mid ahayd radia allahu tacaala canha wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed, ayaa gurigeeda dadkii ku soo koray yuu ku jiray. Marka Cubaydilaahi kalaa jiro oo Cuthmaan wax ka wariya, laakiin hadda Cubaydilaahiga Cuthmaan wax ka warinaya waa Cubaydillaahi ibni Alaswad ama Ibni Alasad. Annahu samica Cuthmaana, Cuthmaan buu maqlay. Wuxuu xadiiska ku keenay markii waktigii Cuthmaan la soo gaadhay dadku way bateen, dad badan baa magaalada Madiina soo degay, masjidku marka waa ku yaraaday. Cuthmaan wuxuu go-aamiyey inuu masjidka ballaadhiyo. Waa lagu qabsaday marka, oo dad baa waxay yidhaahdeen, sidee ku suurtoobaysaa tiirarkii nebigu uu masjidka ku ogaa inaa wax ka bedeshid? War masjidka ma bedelaye, waan ballaadhinayaa buu yidhi. Dhismaa loo baahan yahay, dadku inay maxaanku idhaahdaa ee uu ku filaadaa loo baahan yahay, xuduudiisiina waxba kama bedelaya, waan adkaynaya un. Haddii tiirarkii hore ay alwaax ka samaysnaayeen ama gunta geedtimireedka ay ka samaysnaayeen, hadda waxaan ka dhigayaa buu dhagax. Haddii albaabadiisu ay ka samaysnaayeen caleen iyo dhir iyo ay ka samaysnaayeen, hadda waan bedelayaa oo alwaax baan ka dhigaya. Xuduuddii waxba kama bedelaya, waxna waan ku darayaa, tiirarkii uu lahaana si loo ogaado waan adkaynaya. Waa lagu qabsaday marka. Xadiiskaanu sheegay marka uu xifdisnaa uu daliishaday. Cinda qowli nnaasi fiihi, markii dadku ay hadal ku tuureen Cuthmaan xiina banaa masjida rasuuli sala allahu calayh wasalam, markuu damcay inuu dhiso, yaa wuxuu yidhi Cuthmaan: innakum idinku dadkiiow akhartum, waad igu badiseen hadalka, wa innii aniguna samictu nabiya, nebigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu leh: man banaa masjidan, masjid qofkii dhisa, yabtaqii bihi wajha allaah, Ilaahay dartii isagoo uga jeeda oo wejiga Ilaahay ku dalbanaya. Wejiga Ilaahay maxaa looga jeedaa? Laba arrimoodba waa lagu xasuusinayaayo. Maalin waxaa dhacaysa aada Ilaahay hor istaagaysid.
Oo uu ku xisaabinayo, cidna idiin kala afcelinayn. Maalintaas waxaa weeye inaad Ilaahay kaga badbaadid. Haddee aakhirana dadka muuminiinta farxadda laga farxinayo waxaa ugu dambaysa in Ilaahay la arko. Labada way ku dhacaysaa. Qofkii sidaa uga jeeda oo masjid arrintaa isagoo qalbiga ay kaga jirta dhisa, bana allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u dhisayaa mithlahu, gurigaasoo kale, filjannati, jannadu uga dhisayaa. Marka ajirkaasaa ku jira buu yidhi. Isbeddelkaan ku samaynayaana waa inaan masjidka hagaajinayo oon adkaynayo. Sababtaasuu ku yimid Cithmaan inuu sheego ee xadiiskan isaga. Waxyaabaha qalbigaaga lagu jilcinayo waxaa ka mid ah inaad iska jirtid istususka waxaa la yidhaahdo, iyo inaad dadka ismaqashiisid marka aada wax cibaado ah qabanaysid ood aakhiro ula jeedid. Baabu taxriimi riyaa, istususka in la xarimay iyo ismaqashiinta dadka la ismaqashiinayo. 1880, 1880 haddii la yidhi, macnaheedu waxa weeye axaadiistii kitaabka lagu keenay waxaa ka dhiman 26 xadiis keliya ka dhiman, ayaa ka dhiman. Soomaalidu waxay yidhaahdaan sadar iyo subax kee badan? Subaxdii baa badan. Waxa la akhriya haddii la yidhaahdo, haddii la joogteeyo, waxaa weeye maalmaha iyo sadarada maalmaha badan, maalmaha badan. Xadiidu Jundab radia allahu tacaala canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: man samaca, dadka qofkii ismaqashiiya oo waxa uu qabanayo dadku inay maqlaan ka shaqeeya, inay dadku maqlaan ka shaqeeya, samaca allaahu bihi, dadka Ilaahay baa isagana maqashiiyo oo dee waxa weeye ajirkii uu ka heli lahaa xagga dadka ayaa loo leexin buu ku leh, ayaa loo leexin. Oo dadku waxay ogaanayaan qofkan inuusan daacad ahayn, ya niyadii faasidka ahayd ee uu qarsanayay ee uu ku rabay dadku inay ogaadaan yuu Ilaahay bannaanka u soo saarayaayo. Dadku waxay ogaanayaan qofkan inuusan daacad ahayn. Waxaana ugu daran aakhiro marka la tago ayaa qofka dadka la hor keenayaayo waxaa la odhanayaa: hebel wixii uu qaban jiray ee aada u haysateen inuu aniga iila jeedo, aniga iilama jeedin baa la odhan, Ilaahay odhanaya. Dadkaa la maqashiinayaa marka banaanka taagan, banaanka taagan ayaa la maqashiinaya. Waman yuraa'i, qofka dadka isku tustusa camalkiisana, yuraa'i illaahu bihi, Ilaahay baa dadka tusaya. Hebel wakaas baa la odhanayaa qiyaamaha, wuxuu idiin sheegay waxba kama jiro baa la odhanaya. Acmaasha Ilaahay loola jeedo ee aakhire in lagu badbaado loogu talagalay, Ilaahay baa loola qastaaye, dadku inay ku ogaadaan iyo inay ku arkaan midna dan lagama galo. Inta la is ilaalin karo waa la is ilaaliyaa, inta qalbigaaga la ilaalin karo waa la ilaaliyaa, waa la ilaaliyaa. Inta la dadaali karo waa la dadaalaa. Weliba waxaa ugu muhiimsan bay yidhaahdaan camalka marka la bilaabayo inaad niyada ka ilaaliso dadku inay ku arkayaan ama ay ku maqlayaan inaad bilaabaysid camalkan. Midda ugu daran waa midda bilowga ah, midda bilowga ah in lagu arko iyo in lagu maqlo, maadaama aysan iyagu kaa abaalmarinaynin, waxba kuuma tarayso, waxba kuuma tarayso. Meesha laba arrimoodba marka Ilaahay dadka waa maqashiinaya ama wuu tusaya. Inta adduunka la joogo way dhici kartaa in lagugu fashilo oo niyadaadii xumayd bannaanka loo soo saaro, bannaanka loo soo saaro. Oo xadiiska soo socda ayaa qeyb ka ah. In aakhiro marka la tago dadka lagu hor keeno oo la yidhaahdo hebel maxaad ku taqiineen sidaa iyo sidaa, xaaladiisu oo idinka qarsoonayde, danta uu ka lahaa wixii uu idiin qurxinayey Sidaas ma ahayne, idinku isku kiin maqashiinaye, aniga iilama jeedin in la yidhahdana way dhici karta. Kanaan ku daraynaa baabu xifdi lisaan, carabka in la xifdiyo. Carabku waa aafada ugu weyn ee bani aadamku uu leehay, aafada ugu weyn weeyaan ee bani aadamku uu leehay. Waa xubin isaga ka midaho in lagu hadlana lagama maarmo, oo waa loo baahan yahay in la hadlo. Haddii hadalka la wanaajiyana aakhariya adduunba waa lagu faa'iidaya, hadduu qalloocdana aakhariya adduunba waa lagu khasaaraya. Waa silaax duu xadayn, waa hub laba af leh. Toorida haddii laba af ay leedahay oo sidaa loo qabto, labada dhinacba waxbay u dili kartaa. Carabka wanaagna waa lagu sheegi karaa, xumaanna waa lagu sheegi karaa, waa la aamusiin karaa, waana laga hadlin karaa, labadaba waa loo isticmaali karaa. Maxaa marka loogu talagalay? Wanaag in loogu hadlo. Waan soo marnay, man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaah iyo aakhire inuu rumaysan yahay ay dhab ka tahay oo ku weyn tahay, kolleyba wuu hadlayaaye, wax lagu hadlo oo khayrana wuu badan yahay, khayr ha ku hadlo. Hadduu isleeyahay waxaad ku hadlaysaa khayr soo maaha, ha iska aamus. Aamuskaa wuxuu u gelayaa inuu khayr ka helo. Maxaa dhacaya haddii khayr lagu hadli waayo? Waxa soo socdaa dhacaya. Carabka in la xifdiyo wuu u baabeeyey marka. 1881, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, samica rasuula allahi sala allahu alay wasalam buu maqlay yaquulu isagoo leh: ina alcabda addoonku layatakalamu waa ku hadlayaa, bilkalima kelimuu ku hadlayaa. Kelima haddee asalka waxaa loo jeedaa erey, laakiin carabiga marka la yidhaahdo weedhna way noqotaa, hadal tiro badanna xataa waa lagu magacaabi karaa kelimo, oo af Soomaaliga xataa way ku jirtaayo. Qof baa intuu hadal daqiiqado qaadanayo ku hadlo, yaad odhanaysaa: "War ma maqlaysay ereygii uu sheegayay? Ma maqlaysay kelimaduu ku hadlayay?" Hadalkii baa loola jeedaa isku xidhnaa ee macnaha samaynayay. Ina alcabda addoonkii layatakalamu waa ku hadlayaa, bilkalimatu hadal buu ku hadlayaa macno samaynaya, maa yatabayanu fiihaa uusan kala caddaysanaynin hadalkaasi meeshuu ku dhacayo iyo hadalka macnihiisa iyo meesha uu gaadhayo iyo waxa ku saamoobaya iyo macnaha ereygu hadalku uu xambaarsan yahay uusan caddaysanaynin, ka fiirsanaynin baa laga wada. Hadal uusan ka fiirsanaynin oo isaga la dhib yar buu ku hadlayaa. Maxaa ka ratibmaya marka? Yazillu waa simbiraxanayaa, waa ugu siibanayaa, bihaa kelimadaas, fi naari naartuu ku siibanayaa. Sababteeda dembiga ka dhashay baa waxaa ka dhalanaya inuu naar ku galo, inuu naar ku galo. Wuu ku siibanayaayo waa ku dhacayaa. Abcada mimaa bayna almashriq, ya de mashriq iyo maqrib buu ka wadaa. Inta mashriqu uu maqrib ka fog yahay in la eg wax gaadhaya ayuu naarta ugu siibanaya, ugu dhacayaabuu. Marka waa hadal weyn oo loogu talagalay qofku hadalkiisa inuu ku xifdiyo. Waxaa la yidhaahdaa qofka akhlaaqdiisa, qalbigiisa inuu fasaado ama inuu fiicnaado waxay ka dhalanaysaa waxa uu arkaye u muuqshay oo maxaanku yidhaha hala igu soo celiyo tidhi yaa qalbigaaga ka buuxsamay. Xataa haddaad indhala'dahay oo waxa kuu muuqda aadan arkaynin, marka laguu sheego oo lagu maqashiiyo yaa waxaad leedahay hallay taabsiiye haddaan taaban karo, haddaan taaban karo. Marka qofka bini aadamka meesha uu ka dhismo ee uu ka noolaado waa wuxuu arko iyo wuxuu maqlo. Sidaa darteed waxa qalbigiisa ka buuxsamaya waa inuu noqdo wax wanaagsan uu arkay iyo wax wanaagsan uu maqlay. Haddii sidaa la yeeli waayo, waxa ka soo laabanaya wuxuu noqonayaa waxaan fiicnayn.
Waxaan fiicnayn buu hadhow ku hadlayaa, sababto ah waxaan fiicnayn buu arkay. Waxaan fiicnayn buu hadhow ku hadlayaa, sababto ah waxaan fiicnayn buu maqlay. Waa sababta loo leeyahay bulshadu way ka xoog badan tahay qofka waxa loo sheegay. Waxa qofku bulshada uu ka arkaya baa ka xoog badan talooyinka la siinayo, talooyinka la siinayo. Soomaadan arag hadda waalidka iyo wadaadada iyo inay awlaadda timaha iyo markay jaranayaan sida foosha xun u jaranaya, waalidku inay canaanayaan somaad arag, oo culimmadu ay canaanayaan somaad arag, ilmihii inay isbedeli laayihiin somaad arag. Sababtu maxay tahay? Ilmahan markuu gurigiisa ka soo baxo eed ku odhanaysid timaha iska soo jar, xaguu ka soo jaranaya? Timajaruu ka soo jaranaya. Timajaraha markuu tago sidii uu u jaran lahaa way sawiran yihiin, meeshay ku dhegan yihiin. Waxaa leeyahay ma noocana lagugu jaraa, ma noocana lagugu jaraa, ma noocana lagugu jaraa. Wax kale ma yaqaano, wax kale ma yaqaano. Kuwaan mid ka miduu dooranaya. Laakiin maxaa loo baahnaa? Dadka shaqadaa haya in loo sheego sida sharcigu ogol yahay ee aan rabno awlaaddeenna in loogu jaro. Bas marka adiga iyo awlaaddii iyo dowladdii iyo timajarihii baa isku xidhan. Marka waxa qofku uu ku hadlayo waxaa sabab u ah wuxuu arkay iyo wuxuu maqlay. Taasaa marka shareecadu kula talisay. Markaas kadib buu hadalku wanaagsanaanayaa oo maqalku wanaagsanaanayaa oo dhaguhu wanaagsanaanayaan. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa inuu usbuuca dambe inoo dhammaado, maadaama ay inoo dhiman tahay axaadiis 25 meelahaas gaadhaysa. Markaas baan usbuuca dambe ayaan ka dardaarmi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo wixii naga soo maray kitaabkan iyo sida dadka magaalada jooga uu xujo ugu ahaa, gaar ahaan masaajidka darisla ah, iyo shareecadu siday uga dardaarantay sabirka cilmiga loo sabro meesha lagu gaadho iyo dadka aan u sabrin sida ay uga shallaayaan. Baaraka allahu fiikum wajuuziitum khayra, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.